Dadweynaha ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa ayaa ka soo horjeestay doodaha kullidka ah bulshada qeybaheeda muhiimka ah soo sodohda xurmada leh, waxaanay fariin u direen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay gacan bira ku qabato waxyaabaha anshaxa suuban iyo dhaqanka islaamkaba ka soo horjeeda.
Fikradaasi waa fikrad khaldan. Dood noocaas aynu soo jeediyana ma fiicna. Telefishinkanina waxaa ka hala waxyaabahaasi ma fiicna, waxyaabo bulshada saameynaysa weeye.
Adduunyada intaad nooshahay wax walba waad arkaysaa, waanad maqlaysaa, waana noo kow ee noo laba maha. Xitaa ta la tuuro ee gidaarka la dhigo inay hooya dhashay ogow. Dameer ma dhalin, sacna ma dhalin, hooyaa dhashay. Meesha ma taalo iyo anaadi qabtaayood i jeceshahay, naaskii aad jaqday yaanu ii imanin. Hablaha iminka jooga dee tii hagaagsanina odhan mayso.
Hooyada wax adduunka ka qaalisan ma jirto. Hooyada wax adduunka ka qaalisan ma jirto. Ninkii yidhi hooyaday waxaan usoo qaadaya ergo, ninka ninba uma arka baanu, nin rageedba uma arko. Midda kale, TV-ga waxaa baahinaya ee doodo horena qabtay waanu cambaaraynaynaa, cambaar baan dusha ka saaraynaa. Waxaanu leenahay madaxda waddanka, ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxa ka qabto TV-ga, go'aan cad ha laga qaado. Doodan doodo ka horreeya oo ka khaldan ayuu qabtay. Markaa sodohdu waa hooyadaadii labaad, laakiin mar walba waxaa ka horreysa hooyada. Hooyada adduunka qof lamida lama helayo.
Horta telefishinkaa baahiya aad baan u cambaaraynayaa sheekada. Marka xigta waxaan leeyahay horta hooyada inaan ka dhashay dee gurigeedaas gale, gabadhuna joogi mayso haddayna hooyada ogolayn, ma garatay? Gabadhaan hooyadaa ogolin guriga joogi mayso. Hooyada kalena dee reer bay leedahay, reerkana anaa leh. Dee hooyadaa kale markaa reerkayga haysanaysaa oo sidaa weeyaan.
Waxaan halkan ku taageerayaa go'aankii wasiirku soo saaray ee ahaa in la xidho telefishinka Universal, kaasi oo soo baahiyey waxyaabo aan diinta islaamka iyo dhaqankeennaba aan ku jirin. TV-gaasi aad wuxuuna sameeyey waxyaabo fara badan oo aan ku habboonayn dalka iyo dadka. Barnaamijkii maalintii dhawdu sii daayeyna waa barnaamij la soo maalgeliyey oo loogu talagalay in islaamnimada iyo arrimaha qoyska ee Somaliland wax lagu yeelo iyo guud ahaan islaamka oo dhan. Markaa waxaan leeyahay wasiirka waad ku hagaagsan tahay.
Aad waxaan ugu dhiirigelinayaa marka horeba barnaamijyada in marka hore la shaandheeyo oo la falanqeeyo oo la eego bal waxaan inay bulshada wax u tarayso. Barnaamijka aad baan u cambaaraynaa in la soo daayaanaan ogolayn xitaa barnaamijka noocaasoo bulshada iyo doodaha la dhex keeno. Hadday doodu timaado maanta dambena waa la ogolaanaya.
Aad baan uga xumay TV-ga baafiyey sodada iyo arrimaha noocaasa, waayo dhaqanka in laga tagaa ma qurux badnaa. Dhaqan baynu leenahay. Sodo waa sodo, hooyana waa hooyo. Hooyada inanka dhashay guriga xuquuq iyo xaq bay ku leedahay. Inankan Ilaahay ka sokow iyadaa keentay ifka. Gabadhuna inay ixtiraamto xaq u leedahay. Hooyada inanta dhashay in la ixtiraama xaq loo leeyahay. Dhaqanku sidoo hore in laga gudbo waa xaraam caleeg.
Waxaan telefishinka maalintaa dhawata baahiyey mawduuca ku saabsan faamiliga ama cayiladaha iyo dadka guryaha. Guurku waa masalo diiniya marka hore iyo qoysku dhismihiisu. Carruur yar yar oo aan garanahayn cilmi iyo diin midna lahayn iyo dhaqan inay dadku isu keeno oo aan dad aan challenge lahayn la isu keeno oo dabeedna ay ka hadlaan waxa ay doonaan ama noloshii aasaasiga ahayd ee qoyska maskaxdooda iyo caqligooda ka cabiraan gaaban oo aan markaa cilmi iyo diin midna ku salaysnayn, waa gef ummadda bay ku tahay faamiliyada iyo.